Maanta waxa ay ahayd maalintii labaad ee Azimio la Umoja One Kenya ay u asteeyeen bannaanbaxooda saddexda maalin ay sheegeen in uu soconayo, kaasi oo isbuucan u muuqda inuusan u dhicin sidii ay ugu talagaleen. Shalay qaybo ka mid ah ganacsiyada ayaa furnaa gudaha Nairobi, inkasta oo inta badan ay xirnaayeen, iyada oo laga cabsi qabay in sida isbuucii hore ay wax u dhacaan. Balse taasi cagsigeeda, maanta inta badan dhammaan goobaha ganacsi ee xaafadda Islii ee Soomaalidu ay ku badan tahay ayaa furnaayeen, marka laga reebo hal iyo laba dukaan oo la taaban karo, kuwaas oo iyagu weli cabsi qabay, laakiinse inta badan dadka ayaa ganacsiyadooda dib u furay. Sidoo kale faras magaalaha caasimadda ee CBD da ayaa iyaduna ganacsiyada si caadi ay u soconayeen, iyada oo inta badan iyaduna ganacsiyada ay furnaayeen. Arrintan waxa ay imaanaysaa kadib markii shalayto ay soo banbixi waayeen madaxdii ugu sarreysay isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya, taas oo keentay in maanta shacabka ay si caadi ah shaqooyinkooda u wataan iyaga oo wax cabsi ah aanan qabin. Dhanka kale, maanta wax hadal ah kama soo yeerin madaxda isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya ugu sarreyso, inkasta oo shalayto gelinkii dambe ay sheegteen in dibadbixii maalinimada Arbacada uu u dhacay sidii iyagay ugu talagaleen, islamarkaasina uu ahaa mid guulaystay. Madaxweynaha qaranka William Ruto oo isaga maanta booqday Isiolo ayaa si la mid ah shalay markii uu Kericho joogay waxa uu sheegay in ay sugayaan ammaanka Kenyaanka sidii ay horay u ballanqaadeenba, sidoo kalena aysan ogolaanaynin in ay sugayaan ammaanka Kenyaanka sidii ay horay u ballanqaadeenba, sidoo kalena aysan ogolaanaynin in dalkan uu u jilba xirnaado dad yar oo khaas ah. Si la mid ah sidaasi waxaa sheegay ku-xigeenka madaxweynaha qaranka Rigathi Gachagua. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in Kenyaanka in ganacsigooda la burburiyo islamarkaasina naftooda khatar la geliyo aysan marnaba Kenya ka dhici doonin. Berrito oo Jimco ah ayaa ah maalinta saddexaad ee isbahaysiga Azimio la Umoja ay dibadbaxan u asteeyeen, balse sida maanta iyo shalay ay wax u muuqdeen, berrito waxaa lagu wadaa inay sidoo kale iska noqoto maalin iska caadi ah oo dadka shaqooyinkooda ay iska sii wataan.